Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday go'aano la xiriira maalmaha ciidda ee nagu soo fool leh si looga hortago COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada Puntland. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, oo warbaahinta la hadla ayaa ku dhawaaqay in Puntland joojisay isu soo bixi iyo sidoo kale goobaha ee laisugu imaan jiray islamarkaana lagu tukan jira salaada ciidda si looga taxadaro cudurka coronavirus. Waxauna sheegay wasiirka in ay go'aamiyeen in qof walba uu gurigiisa ku tukado salaada ciidda, sidoo kalena ay ku ciidaan islamarkaana guryahooda ay joogaan. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in wixii ka dambeeyay maalmaha ciidda dib loo furi doono dugsiyada Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo hore loo xiray kadib duruufo dhaqaale oo soo wajahay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka. Macalimiinta dugsiyada Qur-aanka deegaanada Puntland ayuu ugu baaqay inay raacaan talooyinka wasaaradda caafimaadka Puntland si looga hortago COVID-19, islamarkaana ay xadidaan ardayda dugsiyada Qur-aanka. Puntland ayaa hore usoo saartay go'aamo cusub oo ay qayb ka ahaayeen joojinta jaadka, walow markii dambe la fasaxay, iyo sidoo kale in la joojiyo isu socodka dadka iyo gaadiidka, balse maalmihii lasoo dhaafay ay arrintaasi dib uga soo noqotay. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.